Hooyadii aabihii ay ku geeriyoodeen shil. Markay hooyadii aabihii geeriyoodeen, waxay nolosha kaga tageen laba gabdhood oo yaryar. Labadii gabdhood waxa qaatay adeerkood oo yidhi: "Aniga ayaa adeer u ah labadaa gabdhood, anaa mas-uul ka noqonaya oo tarbiyadaynaya oo haysanaya caruurtayda oo korsanaya, aan adeerka u ahay." Caruurtaasi markaa agoomo iyo rajaba ay yihiin, labadaa hablood oo keliyana ay reerkaasi ka tageen. Kadib adeerkii waxaa diiday in ay, magaranaysa, caruurta ay koriyaan oo ay la soo wareegaan gabadhii uu adeerku qabay. Gabadhii adeerku qabay markay diiday, adeerkii uu ku adkaystay. Wuxuu yidhi: "Labada hablood anaa ka mas-uul ah, anaa adeerkood ah, anaana korinaya, waanaynu maaragtay lasoo wareegaynaa." Hablihii ayuu adeerku gurigiisa keenay gabadhiisa oo aan raalli ka ahayn. Kadibna waxa dhacday in ay guriga adeerka ay hablihii ku koreen. In adeerka gabadhii uu qabay aan raalli ka ahayn, rabinna hablahan in loo keeno, waxa ay bilowday amba ay ku waday waqtigii oo dhan ay habluhu la noolaayeen dhibaato, in ay hablahaasi maaragtay dagaasho, in ay adeerka uga sheegto dembiye ayna galin iyo maaragtay war uga geyso, ay isku dirto, in mar walba in ay isku daydo si walba inay cidhiiri u geliso labada hablood ayay ku dadaali jirtay gabadhaasi maaragtay adeerku uu qabay. Ilaahay xaqa ha tuse eh. Kadib waxaa dhacday hablihii nolosha adag ayay iskaga koreen. Adeerku adeer wanaagsan oo u roon ayuu ahaa. In kadibna marka ay hablihii ay ku koreen noloshaasi ay ku dhibaysay gabadhii adeerku uu qabay, ayaa waxaa dhacday in uu adeerkaasi in ay uu u yimi markii dambe, hablihii markay waaweynaadeen, wiil dhalinyaro ah oo guurdoon ah. Wiilkaasi wuxuu usoo fadhiistay oo uu magaranaysaa inuu guursado uu adeerka weydiistay inanta weyn, labada hablood inanta weyn ayuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan guursado." Kadibna waxaa dhacday in uu adeerku uu inantii yidhi: "Waayahay, maxaa hayde, inanta aan soo weydiiyo inay raalli ka tahay inay ku maaragtay inay isguursataan." Inantii weyneyd buu adeerku u yimi si uu ra'yigeeda u weydiiyo. Inantii weyneyd waxay tidhi adeer, wuxuu ku yidhi adeerku: "Adeero, waa wiil fiican oo dhalinyaro ah oo yacni maxaa hayde shaqaysta oo nin fiicana. Marka ninkaasi ayaa guur maaragtay kaa raba oo kaa weydiistay, maxaad maaragtay siday kula tahay arrintaasi?" Inantii weyneyd waxay tidhi: "Adeero, waan ogolahay in aan wiilkaas maaragtay isguursano, laakiin hal sharad kaliya ayaan leeyahay. Sharadkayga haddii uu kasoo baxayo oo uu ku ballan qaadayo, waan guursanayaa, diyaarna waan u ahay inaan maaragtay guursado. Laakiin hadduu sharadkayga kasoo bixi waayo, raalli buu iga ahaanaya wiilkaasi, ma maaragtay raalli kama ihi inaanu isguursano." Kadib adeerku wuxuu weydiiyey inanta: "Sharadka aad ninka ku xidhaysaa muxuu yahay?" Waxay tidhi adeerka, waxay ku tidhi: "Waxaan aan rabaa oo aan sharadka maaragtay aan ku xidhaya uu yahay in uu walaashay uu maaragtay aanu isla degno, oo marka aan ninkaasi isguursano ee gurigiisa aan u wareego, gurigaasi uu ahaado guri laba dabaq ka kooban, guri fooqa oo laba dabaq ah. Marka dabaqaas maaragtay dabaq dabaqyada kamida inay walaashay ay maaragtay ku noolaato, oo walaashay mar qura aanu gurigan ka wada baxno, kadibna aanu magaranaysaa ku wada noolaano gurigaasi maaragtay, oo aniguna dabaq aan dego iyo zawjkaygu, iyaduna dabaqa kale ay degto," ayay kula shuruutantay. Wuxuu yidhi adeerkii: "Adeero, dhibaato ma laha, in walaasha aniga ayaa ka mas-uula, aniga ila noolaanaysa, wax dhiba ma arkayso, waxba ha ka warwarin walaasha. Adigu calafkaagiibaa kuu soo baxay, Ilaahay maaragtay ha kuu sahlo in guurkaaga iyo maaragtay in noloshaada. Marka adeero, guriga iskaga wareeg odaygaaga, inanta walaashaana aniga ayaa mas-uulka ah." Waxay tidhi: "Maya adeero, wiilkani haddii uu sharadkayga kasoo baxayo, marxaba, waanu isguursanaynaa insha Allah. Haddii aanu kasoo baxayna, raalli buu igaga ahaanaya sidaa." Adeerkii waayey buu yidhi. Wiilkiibuu u tagay, wuxuu ku yidhi: "Adeerow," maxay hayday, wiilkii wuxuu ku yidhi: "Adeer, gabadhii sharad ayay la timi, way ku ogolaatay, laakiin hal sharad ayay leedahay. Halka sharad waxa weeyaan inaad u keentid guri laba dabaq ah Oo dabaq ka mida dabaqyadaasi walaasheed ay intay kaxaysato ay la noolaato, oo dabaqaasi walaashu ku noolaato, dabaqa kalena maaragtay xaaskaaga aad ku qabtid. Marka wiilkii wuxuu yidhi, anigu maxaa mas-uulka ma ihi walaasheed, maxaa walaasheed iga galay? Anigu gabadhan aan guursanayo ayaa mas-uul ka ahay, iyada inaan guri u keeno ayaa waajib igu ah, laakiin inaan walaasheed guri u keeno amba aan isku kalifo guri qaaliya oo laba dabaqa uma baahni. Marka maxay hayday, waa way ugu kalifaad bay ugu tahay, aniguna shaqaale waxaan ahay, qof shaqaale ah oo mushaharkiisu xadidan yahay, marka anigu ma awoodo sharadkaas. Wuxuu ku yidhi adeer, inantii waxay tiri waan ogolahay, sharadkaas ayuunbaa sharad ii ah, hadduu kasoo baxo sharadkaana marxaba, waan isguursanayna, haddii kalena wiilkaas raalli sidaasa ku ahaado. Wiilkii wuu iska tegay. Wiilkana waa loo soo ammaanay inanta oo quruxdeeda iyo magaranaysa wanaageeda ayaa looga soo waramay. Markaa qisadani bacdamaaba Sacuudiga ay ku dhacday amba ay ka dhacday, waxa weeyaan inamada Sacuudiyiintu badanaa waxay ku guursadaan gabdhaha in loo ammaano oo gabadhaasi uu yacni bacdamaaba inantu ay xijaaban tahay oo aanu arkahayn, isla waqtigaasna ayna dad kulmo ahayn ragga iyo dumarka oo shareecadda maaragtay dad yani aada uga dambeeya ay yihiin, mujtamac sidiisu u badan yahayba, in uu gabadha ninku uu ku guursado tilmaamaha loogu tilmaamay ee dee amba walaashii amba hooyadii amba dumar usoo arkay ay magaranaysa ugu soo tilmaameen ayuu ku guursadaa wiilash iyo akhlaaqda familiga iyo maaragtay akhlaaqda inanta inta dee sheeda maaragtay ay ka arkayaan. Marka saasi ayay isku soo hidda raacaan. Marka wiilkani wuxuu yidhi, gabadhan anigu maaragtay waan rabaa, waayo waa la iisoo ammaanay ayaa yani is yidhi. Marka wuxuu is yidhi gabadhii ku noqo, adeerkiibuu ku noqday. Wuxuu yidhi, adeero, gabadha waxaad ku tidhaahdaa ninkani dhaqaalihiisu waa dhaqaale xadidan, inuu ku guursadana wuu rabaa, laakiin haddii ay gabadhu ku adkaysato guri laba dabaqa, anigu waxaan u keenayaa guri aan maaragtay kiraystay oo guri qadiim ah, yacni guri aan maaragtay guryaha cusub aan ahayn, laakiin guri duug ah, laakiin laba dabaq ah. Waxa inankii adeerkii inantiibuu ula tegay arrinkii. Wuxuu ku yidhi, adeero, wiilkii wuxuu ogolaaday inuu guri laba dabaqa uu maaragtay ku keeno amba uu ku dejiyo adigiyo walaasha, laakiin gurigaasi bacdamaaba dhaqaalihiisu inankan uu xadidan yahay oo qof shaqaale ah uu yahay, waxa ay noqonaysaa in uu maaragtay uu keeno, uu soo kireeyo guri laba dabaqa, laakiin guri qadiim ah oo yaro duug oo aan ahayn guryaha cusub. Inantii waxay tidhi, mushkilad kama qabo amba maaragtay ma diidani, waan ogolahay, gurigu amba qadiim ha ahaado amba cusayb ha ahaado, muhiimadaydu wax weeyaan laba dabaq inuu noqdo, walaashayna dabaq ku noolaato, aniguna dabaq maaragtay aan ku noolaado, anigiyo odaygaygu. Waaye baa la yidhi. Sidii baa reerkii laysugu maaragtay guuriyey, inantii iyo inankii sidiibaa arooskoodii ku dhacay. Gurigeedii amba gurigii adeerkeed ee ay ku noolayd inantii markay ka wareegaysay, waxaa la wareegtay oo raacday walaasheedii yarayd. Walaasheedii yarayd sidiibay ku raacday. Waxay tiri, walaalo, noloshan maaragtay adag iyo maaragtay islaantan uu qabo adeerku ee magaranaysaa dhibaatada inagu haysa, mar qura aynu ka wada baxno, kaalay oo iraac, anaa walaashaaya, nolol mirtaaxa oo habi ayaad ku noolaanaysaa. Waayo bay tiri. Inantii yarayd aad bay ugu faraxday, sidiiba walaasheed u raacday. Laba dabaq ayay kala deganaayeen. Kadib lamaanihii noloshii sidaasay ugu bilaabmatay, noloshii guurka. Waxay ahaayeen laba qof oo aada isugu faraxsan. Wiilkii wuxuu noqday nin aada iyo aada u naxariis badan, xaaskiisa aada ugu naxariis badan, akhlaaq fiican. Inantii waxay dareentay maaragtay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noloshii rajanimada iyo agoonnimada iyo dhibaatadii ay ku haysay xaajiyadii uu qabay maaragtay adeerku iyo noloshii adkeed ay kusoo kortay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu uu ugu bedelay oo Ilaahay cawad saalixa maaragtay amba cawad kheyr qaba Ilaahay uga dhigay in noloshan cusub ay iminka ku nooshahay iyo zawjkan wanaagsan ee u naxariista badan ee isfahmayaan. Wuxuu ahaa nin gacan furan oo wanaagsan oo akhlaaq fiican, maasha Allah. Reerkii farxad ayaga oo ku nool ayaa gabadhii weyneyd waxay samaysay, odaygeedii ayaa waxay ku tidhaahdaa mar walba, walaalo, gabadha walaashay ah ma rabo inay dareento inay culays inagu tahay, inaanad happy ku ahayn matalanba inay joogitaankeeda yayna is odhanin malaha walaasha odaygeedu happy kuma aha inaad la noolaatid. Marka waxaan ka rabaa inaan kaa codsado, si ay farxad walaashay u dareento, waxaan kaa rabaa in aad suuqa markaad tagtid matalanba hadiyad usoo iibisid.
Kolba waxa maaragtay hadiyada aad usoo qaadid oo aan idhaahdo maaragtay xaajigayga maaragtay ayaa ku keenay, oo ay ku faraxdo oy dareento inayna culays inagu ahayn, inaanad adigu maaragtay diidanayn joogitaanka inala joogto. Waayo buu odhan jiray inankani, wuxuu sameyn jiray, wuxuu soo iibin jiray hadiyado, wuxuu soo iibin jiray dhar, waxyaabo kala duwan. Waxyaabihii bay walaashu u geyn jirtay walaasheed. Waxay odhan jirtay, waxa kuu keenay xaajigayga ayaa kuu keenay hadiyadan walaashayay, waxa uu rabaa inuu ku tuso inaanu ku faraxsanay joogitaanka aad nala joogtid, maxay hayday, inuu aada kuu qadariyo oo walaalka uu yahay ayuu rabaa inuu kuu muujiyo. Sidiiba u qaadan jirtay hadiyadaha inantii yarayd. Kadib waxay samaysay xaajiyadiisu ama inanta weyni ee la qabaa in marka cuntada ay kariso, cunto udgoon oo maaragtay si wanaagsan loo kariyey markay kariso, inay odageeda ku tiraahdo, maanta heblaaya cuntadii karisay, cuntada maanta heblaaya karisay. Waxay tiri, walaalo, qasab waan ku caawinaya. Way igaga dhaaratay. Waxay tiri, waan ku caawinaya, waan kula karinayaa, waxaan rabaa walaalkay hebel inuu dareemo ina ma garanaysaa aan abaal ugu qabo hadyadihii iyo wixii uu ii keenayo mar walba, iyo siduu maaragtay iiga fikirayo, siduu iisoo dhaweynayo. In markaasaan aniguna ku idhi, bay tiri, walaalkaa uma baahna maaragtay inaad ugu abaalgudid, muu u samaynin waxaasi aad adigu ugu abaalgudid amba ugu mahadnaqdid. Markaasay tiri, maya, way iiga dhaaratay, qasab ilow iyo ilow inaan anigu u sameeyo ayaan rabaa oo aan dareensiiyo, in ma garanaysaa, wanaag aan dareensiiyo. Kadib waxay samaysay walaashii wanaaggaasay ku kala maaragtay u kala qaadaysay odaygeeda iyo walaasheeda yar, si ay labadooduba u dareemaan inay happy ku yihiin, inay gurigaa ku wada nool yihiin oo ayna midkoodna ka kale culays iyo dhib u arkin. Marka inantu saasay maaragtay nolosheedu ay kusii waday, farxad bay ku noolaayeen iyaga oo farxadda ku nool oo maxay hayday, maasha Allah tabaarakallah. Ayaa waxa weeyaan shaydaanku guryaha qoysaska ah kama maqnaado. Waxa dhacday markaa amba lamaanaha, waxa markaa dhacday in uu shaydaan soo dhex galay reerkii isqabay. Waxa dhacday in uu khilaaf uu dhex maray, in uu khilaafkii markuu dhex maray ay dhacday in uu wiilkii uu gabadhii la hadli waayo maalmo dhan, marmarka qaar intaasoo wiig inuu la hadli waayo oo hadalkii ka xidho oo maaragtay ka aamuso, inay maxay hayday gabadhii yaabto, inay tidhaahdo maaragtay inay yacni khilaaf badan uu dhex maray oo labadoodii maaragtay iskhilaafaan oo wada hadli waayaan oo wiilkii uu xanaaqo, uu aamusnaado. Kadib waxaa dhacday markaasi in uu cuntada ay u kariso uu ka cuni waayo, uu yidhaha, heblaayo cuntada ha ii kariso. Heblaayadu marka waa walaasha yar. Cuntadaada ma rabe, heblaayo cuntada ha ii kariso. In uu u yeedho gabadha walaasha, uu yidhaahdo maaragtay maryaha ii kaaweedee, amba cuntada maaragtay ii samee, amba maryaha ii maydh. Waxyaaba noocaasa inuu ka codsado walaasha yar ayuu keenay, bacdamaaba u xanaaqsan yahay xaaskiisii. Kadib walaashii way samaysaa hawshii loo diray amba wixii wiilkaasi u baahnaa ayay u qabataa ee hawl ahayd, hadday cunto karis tahay, hadday dhar tahay, hadday wax walba tahay, hawshii bay maaragtay u qabataa. Kadib gabadhii weyneyd ayaa yaabtay. Waxay istiri, acuudu billahi min shaitaan rajiim, maxaa meesha ka jira? Ma walaasha iyo maaragtay ayaa maaragtay wax ka dhexeeyaan iyo ninkii maaragtay ku qaba? Acuudu billahi min shaitaan rajiim, balaa adaa ismoodsiinaya ayaan isiri, bay tiri. Waxay tiri walaasheed bay u tagtay, waxay ku tiri, sidee wuxuu jiraan? Ninkaygu aniga inuu ila hadlo ma rabo, wuu ii cadhaysan yahay, adigana wixii allayaal wixii anigu aan u qaban lahaa buu kuu dirsanayaa, adna waad u qabanaysaa, sidee wuxuu jiraan? Markaase walaashay igu tiri, bay tiri, aniga hadduu iga codsado wax inaan u sameeyo waan u sameynayaa, laakiin fadlan mashaakilka labadiina idin dhex yaala aniga haysoo dhexgelinin. Waxay tiri waan iska aamusay gabadhii. Waxay tiri mashaakilkii dhex yaalay iyada iyo odaygeeda ayaa sii bata, xanaaqiisaa sii bata, aamusnaantiisaa sii badata, hawsha ay gabadhan walaasha uu weydiisanayo iyo waxyaabaha u qabanayso ayaa sii bata, iyadu sida ay ugu hagarbaxayso ay ugu jajaban tahay ayaa sii badata. Waxay tiri shakiba anigiina isii galay, waan yaabay. Markii dambe waxay tiri waan adkaysan kari waayey. Waxay u tagtay markaa odaygeedii, waxay ku tiri, maxaa idinka dhexeeya adig iyo walaasha? Ayay ku tiri. Marka ay kadib waxay samaysay walaashii weynayd, iyadoo yaaban oo isleh sidee wuxu jiraan, ayay markii dambe odaygeedii weydiisay. Waxay ku tidhi, walaalow, maxaa dhacay? Isbedel baan kugu arkayaa, mashaakilkeenii way badateen, dagaalkeenii maaragtay Markasta waad xanaaqsan tahay, waad iga aamustaa intaasoo wiig, haddana maxaa jira? Adigiyo walaashay maxaa idinka dhexeeya? Wax walba oo aniga aad iga codsan lahayd amba anigu aan kuu qaban lahaa ayaad walaashay weydiisataa. Maxaa dhacay? Walaashay maxram inayna ku ahayn soo ma ogid? Sidee wuxu jiraan? Ma adigiyo walaashay ayaa wax idinka dhexeeya? Waxay tiri, wuxuu igu yidhi, walaasha 100 goor inay kaa qiimo badan tahay horta ma og tahay? Walaalay, ijiid aan ku jiido waa gamcadaalis. Walaashaa 100 goor bay kaa qiimo badan tahay, way iga kaa fiican tahay. Walaashaana waan rabaa, adigana waan ku furayaa, waan ku furay, dalqadaadii waa taa, waad furan tahay. Qashinka guriga kaa yaalana hore ka qaado, dharkaaga iyo waxaaga hore ka qaado, gurigii adeerkaa ku noqo. Waxay tidhi inantii weyneed waan yaabay. Waxay tidhi waan way yaabta. Waxay ku tidhi, maxaa tidhi? Markaasuu yidhi, waxaan idhi way cadday, waxaan kugu idhi waad furan tahay. Markaasay ku tidhi, walaashay maxaa idinka dhexeeya walaashay? Wuxuu yidhi, walaasha waan guursanayaa, adeerkaa baan u tegayaa, waan ka doonanayaa, walaashaana waan guursanayaa, adigana waan ku furay, qaado qashinkaaga oo iska bax. Inantii weynayd iyadoo yaaban ayay walaasheed u tagtay. Waxay ku tidhi, walaalo, ninkii wuu i furay, haddana wuxuu leeyahay walaashaabaan guursanayaa oon reerkiinii ka doonanaya, wuxuu moodayaa in aada ogolaanaysid. Waxay ku tidhi, walaalo, calafku waa cajaayib, nasiibkiinu hadduu kala dhammaaday waan ka xumahay, gurigii adeerkeen iskaga noqo, anigana waa laga yaabaa inaan ogolaado inaan guursado. Inantii weynayd dhulkii baa la wareegay, yaab mucjisad bay ku noqotay. Iyadoo muraaro dilaacsan oo aada u niyad jabsan ayay ku noqotay gurigii adeerkeed. Gurigii adeerkeed markay ku noqotay, inantii waxay gashay xaala nafsiya bay gashay, yacnii emotional ahaan murugo aada u badan, xaalad aada u adag ayay gashay. Muddo dheer ayay gashay xaalad murugo ah. Adeerkii wuu ka dhaxay inantii oo aada u murugaysan, mar kasta qolkeeda isku soo xidhaysa, faamligii intii kale la xidhiidhayn, la hadlayn, meel isku soo xidhaysa, murugaysan, aada u murugaysan, qalbi jabsan. Wuxuu ku yidhi, adeero, waxaynu rabnaa oo aan u baahannahay in aan u dhoofno dal ka mida dalalka Yurub oo aan dalxiis ugu dhoofno, markaa waxaan rabaa inaadna raacdid. Waxay ku tidhi, adeer, anigu ma idin raaci karo, qolkan ayaan iskaga jiraa, habi ma ihi oo qof farxaysa oo dalxiis iyo maaragtay rabta ma ihiye, orda iska taga oo idinku iska dhoofa. Sababta keliya ee adeerkani uu u keenay fikradda safarkana waxa weeyaan, inantani bacdamaaba ay gashay xaalad murugo ah, waxaa dhacday inay cuntadii cuni weydo, inay qol isku soo xidho, in ay dawooyin dhakhtaradu ay usoo qoraan, dawooyinka mooye wax kale inayna cunin, inay xaalad murugo badan gasho, inay qolkii maaragtay ay mar walba ku xidhnaato. Adeerkii markaa xaaskiisii wuxuu ku yidhi, gabadhan yari way inagu dhimanaysaa haddii aynaan maaragtay xaaladan wax ka bedelin. Cunto ma cunayso, dawooyinkeedii ay dirqi ku qaadataa, xaalad aada u adag bay ku jirtaa. Waxa aan rabaa inaynu dhoofno oo aynu dalxiis u tagno dal ka mida dalalka Yurubta, iyada aawadeed aynu markaa jawigan iyo xaaladan aynu ka bedelno. Kadib gabadhii ayuu u yimi, wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, adeero, waxaan rabnaa aniga iyo xaajiyadayda iyo caruurtayda iyo adigu inaynu wada dhoofno, aynu dal ka mida dalalka Yurubta aynu tagno, si hawagadis maaragta inoogu noqoto, adiguna xaaladan iyo murugadan aad ka baxdid. Inantii way diiday, waxay tihi, anigu qolkayga inaan ka baxo ma rabo. Wuxuu ku yidhi, adeero, in ku jir qolka hoteelka haddaad rabtid, laakiin annaga wallaahi ma dhoofayno adiga oo na raaco mooyaane. Markaa ma waxaad jeceshay inaan safarkii annagu aan uga baaqano aawada, mise waadna raaci oo maxay ahayday qolkaaga haddaad rabtid iska joog, anigu kuguma qasbayo inaad baxbaxdid, Laakiin ugu yaraan nala dhoof. Waayo bay tidhi inantii. Sidii bay ku dhoofeen. Waxay tageen dal ka mida dalalka Yurubta. Iyadoo sidii u niyad jabsan, waxaa dhacday inay markay safarkii ay tageen meeshii ay u socdeen, hoteel inay ku degeen. Hoteelka qolkeedii ay maaragtay inantu inay isku soo xidho, ay halkaa iska joogto oo ayna wax activity amba maaragtay wax dalxiisa ayna la samaynin qoyska maaragtay adeerkeed, oo ayna la bixin oo ayna meel la aadin, laakiin inay ku jirto uun qolkeeda iyada oo nafsiyadeedii sidii uun tahay oo sidii u murugaysan. Inantii markay ku jirtay qolkeedii, qolkuna wuxuu ahaa qol aada u qurux badan. Adeerku wuxuu ahaa adeer, maasha Allah, lacag iska haysta. Marka wuxuu is yidhi, inantu kol haddii ayna ka baxahayn qolkeeda, ugu yaraan hudheel maaragtay amba hotel qurux badan oo maaragtay hoteelada maaragtay darajada sarreeya amba five starska ku deg amba ku dega, si ay ugu yaraan qol qurux badan maaragtay uun ay ka hesho oo ay ka mabsuuddo uun hoteelka, kol haddayna ahaynba qof hoteelka ka baxaysa. Kadib waxaa dhacday dhowr cisho inantii markay sidii hoteelkii ugu jirtay, qolkeedii ay ku jirtay oo ayna baxahayn, oo qoyska adeerka iyo adeerku ay isla baxaan oo ay soo wareegaan oo ay soo noqdaan, iyadoo halkeedii murugaysan oo iska joogta. Waxaa dhacday markii dambe in uu adeerkeed ku yidhi, "Adeer, ka waran haddaad lobbyga fadhiisatid, qofkii sii socda iyo qofkii soo socda aada iska daawatid, dadka jidka maraya, dadka hoteelka soo galaya, dadka kasii baxaya, iska fadhiisa halkaa, hoteelka ha ka bixin. Soo ma lihid ma baxayo, hoteelkaba ha ka bixin, laakiin adeer hawagadis ha kuu noqotee, lobbyga uun iska fadhiiso." Waaye bay tidhi. Lobbygii ayay bilowday inay markay reerku baxayaanba in iyadu lobbygii ay iska fadhiisato. Halkaa iyada oo iska fadhida ayaa waxaa dhacday 15 maalmood inay maalin walba intay soo degto ay halkaa fadhiisato, qoyska adeerkuna ay isla baxaan oo ay soo dalxiisaan, ay soo wareegaan, waqti soo wada qaataan, iyaduna ay halkaasuun iska fadhido. Kadib waxaa dhacday muddo 15 maalmooda in ay gabadhu mar walba ay fadhiisan jirtay meesha lobbyga, iyadoo iska murugaysan, keligeed halkaa fadhiisato, iska aamusan. Kadib waxa maalin dambe, maalintii 15aad ama 15kii cisho kadib, waxa u yimi wiil amba nin u dhashay dal ka mida dalalka Khaliijka. Marka inantii ayuu salaamay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo." Waxay ku tidhi, saray u eegtay, waxay ku tidhi, "Maxaad rabtaa inaad i weydiisid?" Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, waxaan kugu arkay meeshan muddo 15 cisho adigoo fadhiya, adigoo keligaa fadhiya, adigoo murugaysan. Walaalay, maxaa jira? Maxaan kaa caawin karaa? Ii sheeg, dhibaatada ku haysataa maxay tahay?" Waxay ku tidhi, "Dhibaatadaydu mid aad adigu xallin kartid ma aha." Wuxuu yidhi, "Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, inaanadi garanahayn adigu, laakiin yacni qof caana ayaan ahay. Waxaa la yidhaahdaa hebel hebel. Waxa aan rabaa inaan ku caawiyo. Qalbigaygii baad maaragtay yani xanuujisay sidaan ku arkay adoo murugaysan, mar walba indhahaagii oo hareerahoodii madow yihiin, si aad u ooyeysay, adigoo murugaysan, adigoo ilmeynaya, adigoo maaragtay qalbi jabsan ayaan mar walba ku arkayaa. Intaasoo muddo ayaan ku arkay, intaasoo maalmood adoo meeshan keligaa fadhiyo murugaysan. Walaalay, sidai waxu jiraan ii sheeg. Ma cid baa ku dhibtay oo aan kaa celiyaa? Ma waxbaad u baahan tahay oo aan ku siiyaa? Maxay hayday? Ma dhibaato kalaa ku haysata oon kaa kaalmeeya? Walaalay, ii sheeg dhibaatada ku haysata." Waxay ku tidhi, "Lacagna waan haystaa oo alxamdulilah wax iga maqani ma jiro." Inantan adeerkeed waa nin hanti leh. Marka waxay tidhi, "Wax iga maqan alxamdulilah ma jirto, wax kalood iga caawin kartaana ma jirto, orod iska tag." Wiilkii wuu iska tegay. Markii uu dhowr cisho maqnaa ayuu haddana kusoo noqday. Wuu fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalay, wallaahi inaanan kursigaa ka kacahayn adiga oo ii sheega waxa ku haya mooyaane. Waxaad u murugaysantahay, dhibaatada ku haysata adoo ii sheega mooyaane kama tegaya meesha. Waayo waxa weeyaan intaasoo maalmood baan arkayaa sidaad u murugaysan tahay, sidaad u ooyeysid, sidaad indhihii ku madoobaadeen hareerahoodii, sidaad yacni u qalbi jabsantay. Marka adigoo ii sheega mooyaane, wallaahi inaanan meeshan ka tegahayn." Kadib waxay ku tidhi, "Waayahay, haddii aan kuu sheego sharad baan leeyahay. Haddaan kuu sheego waxa iyo dhibaatadaydu ay tahay, mar dambe yaan wejigaaga arkin, mar dambe ha ii imanin."
Waaye, waan ku ballan qaadaya kuuma imanayo mar dambe. Ii sheeg dhibaatadaadu maxay tahay walaali, maxaan ka caawin karaa? Waxay ku tidhi dhibaatadaydu waxa weeyaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Arrinteedii bay u sheegtay inay nin guursatay, in ninkii ay walaasheed ka qaadatay, inay maaragtay agoonnimo iyo rajanimo kusoo kortay, in maanta qalbigeedu u jabay in walaasheedii iyadu ay maaragtay kaxaysatay, iyadu waa samafashay, iyadu waa asxaan fashay, inay ninkeedii kala wareegtay. Arrinteedii oo dhan alif ilaa ya ayay uga sheekaysay. Kadib waxay ku tidhi waxaa kugula shuruutamay haddaan arrinkayga kuu sheego inaan mar dambe wejigaaga u arkina, orodoo iga tag. Wiilkii waaye buu yidhi, wuu iskaga tegay. Waxay ku tidhi haddaba orodoo iska tag, mar dambe wuxuu sharadkaygu ahaa inaanan mar dambe ku arkin. Wiilkii wuu ka tegay. Habeenkii dambe amba maalintii dambe meeshii iyadoo fadhida ayuu haddana u yimi, wuu soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi walaalo, waxaan kugula ballan amba waxaan kugu ballan qaaday inaanan mar dambe kuu imanin, laakiin su-aal kaliya ayaan rabaa inaan ku su-aalo. Su-aashaasina waxa weeyaan, anigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad garatay, anigu waxaan ahay nin maalqabeena oo hanti aada u badan leh. Wuxuu yidhi wax walba oo aan rabo waan helaa amba waan heli karaa wax walba oo aan rabo, bacdamaaba aan ahay nin maalqabeena. Wuxuu yidhi waxa aan rabaa adiga oo aan kaa rabaa in aan ku guursado. Markaa fadlan waxaan rabaa arrintaa inaad kasoo fikirtid, jawaabteedana in aad isiisid. Way yaabtay. Markuu sii kacayay wuxuu ku yidhi weliba waxaan rabaa inaad sii ogaatid inaanan xaas lahayn oo aan ahay qof yacni single ah amba aan reer lahayn. Maalintii dambe meeshiibuu ugu yimi, wuxuu ku yidhi walaalay, ma kasoo fikirtay su-aashii aan shalay ku weydiiyey? Waxay ku tidhi waxaa tahay wiil dhallinyaro ah oo aan weli xaas iyo reer yeelan, weliba waxaa tahay nin maalqabeena oo lacag aada u badan amba hanti aada u badan leh. Inan walba way kugu riyoonaysaa inay xaajiyadaada noqoto oy xaas kuu noqoto. Marka aniga waxaad ii weydiisatay guur wax kale ma aha ee waxaad u rabtaa inaad i guursatid, waad iga naxday, waxaad rabtaa naxariis iyo naxdi maaragtay, naxitaan aad iga naxday iyo naxariis maaragtay aad yacni dareemaysid inaan ahay qof miskiin ah ayaad ii guursanaysaa. Kadib ma kaa aha guurkaasi guur yacni muraad kale aad ka leedahay ee waxa weeyaan naxitaan aad iga naxday aawadeed unbaa kugu kalifaysa inaad i guursatid. Wuxuu yidhi haddaba i dhegayso, waa run waxaan ahay nin maalqabeena, laakiin waxa aan ku guursanayaa shaqsigaaga, adiga ayaan kaa helay. Xataa haddii aynad mushkiladan haysan lahayn oo dhibaatadan aad ii sheegatay ayna ku soo mari lahayn, weli waan rabi lahaa inaan ku guursado. Kuuma guursanayo naxitaan aan kaa naxay arrinta ku soo maray iyo naxariis gaar ah oo igu kalifaysa maaragtay mushkiladda kusoo martay aawadeed, ee adiga shaqsigaaga ayaaban caashaqay oo aan rabaa sababtaa liajligeed inaan kuu guursado. Inantii waxay ku tidhi ma sidaasaa? Haa. Waaye haddaba salaatal istikhaara aan tukado oo aan Ilaahay la tashado, aan kugu soo warceliyo, adeerkayna aan u sheego. Waaye buu yidhi. Inantii salaatul istikhaaray tukatay, adeerkeedna way wargelisay. Kadibna waxay kusoo noqdeen dalkoodii ay maaragtay ku noolaayeen ayay kusoo noqdeen. Kadib markay kusoo noqdeen waddankii, wiilkii khaliijiga ahaa magaaladoodii buu ugu yimi, adeerkeed ayuu maaragtay u yimi, inantii ayuu weydiistay oo uu usoo fadhiistay si rasmiya. Inantii sidii baa loo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, way isguursadeen. Inankan markaa qisadda soo warinaya waxa uu yidhi ninkan maalqabeenka ah ee inantani ay guursatay, zakadiisa, lacagtiisa maarata amba hantidiisa zakada uu sanadkiiba ka bixiyo wuxuu ku iibsan karaa buu yidhi ninkii hore xumeeyey ee walaasheed ka maaragtay guursaday, iyadiina furay, iyo reerihiisa oo dhan ayuu ku iibsan karaa buu yidhi.
Zakada. Marka waxa uu ka wadaa waa nin aada maalqabeen u ah. Dabcan dad la iibsadaa ma jiraan, laakiin wuxuu ka wadaa kuwaasina ma aha dad wax haysta, ninkanina waa nin aada maalqabeen u ah buu ka wadaa. Weliba wuxuu yidhi aniga ayaa indhahayga ku arkay. Waxa weeyaan buu yidhi nin aada u qurux badan, nin dhalinyaro ah, nin aada u akhlaaq fiican, nin hantidiisuna aada maaragta u hanti badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inantii sidaasi ayuu Ilaahay cawad kheyr qaba uu ku siiyey. Ilaahay wuxuu uga cawday oo ugu bedelay mid ka fiican kii hore ee qabi jiray oo dhinac walba uga fiican. Sidaana waxay ku heshay niyadeedii samayd iyo maaragtay qalbi wanaageedii iyo naxariistay u naxariisanaysay walaasheed iyo samafalkay u samafalaysay walaasheed ayay iyadu maaragtay ay ku heshay. Laakiin qisadan cibrad ayaynu ka qaadanaynaa runtii. Cibradduna waxa weeyaan ma habboona walaashaana ha ahaatee ninkaaga in aad qof dumara mar walba u ammaantid ood sanka ka marmarisid, waayo ma ogid berri toole waxaa laga yaabaa caqligiisu hadduu yahay qof yacni damiir laawo ah inuu caqligiisa maaragtay amba shaydaanku inuu caqliga kaga ciyaaro oo uu wax kale u sawiro oo dhibaato guurkaasi ay kaa soo raacdo in arrintaa. Marka mar walba waa la kala ilaaliyaa. Marka aad zawj leedahay dumar kale looma ammaano mar walba. Arrintaasi waa arrin in laga tagtoonaado oo ay dumarku maaragtay cashar ku qaataan ay habboon tahay, waayo raggu isku mid maaha. Qaar baa bilaa damiir ah oo khaladaadka noocaas uu inankan qisada maaragtay inantan horguursaday ee walaasheed haddana maaragtay guursaday iyadiina xumeeyey, khaladka uu ku dhacay oo kale rag kale ayaa ku dhici kara. Marka in cashar iyo cibrad laga qaato waa wax muhiim ah, inagoo wada cambaaraynahay ragga oo qaar badan oo fiican amba inta badaniba ay maaragtay bani aadanka inta fiican ay badan tahay sidaan anigu aaminsanahay. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisad kale, cibrad kale iyo khayr kale insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.